Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, waxaad ku soo dhawaanaysiin wararka ee wargeysyada ee ka qoreen ciyaaryahanada iyo wax walba oo cusub ee ku saabsan kubadda cagta. Waxaana ku bilaabeynaa Ashraf Xakiimi. Wargeyska Le Parisien ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday fiidnimadii Isniinta in xidiga Morocco Ashraf Xakiimi oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain lagu eedeynaya inuu kufsaday gabar yar oo gurigiisa ku sugneed. Xafiiska dacwada ooga ee magaalada Lorry ee guleedka galbeedka caasimadda Paris ayaa furay baaritaano ku saabsan kiiskaasi kufsiga ah oo lagu beegsanayo Ashraf Xakiimi, sida uu sheegay qof la socdo kiiskaasi. Rami Cabbaas oo ah wakiilka xidiga Masriga Maxamed Salaax ayaa soo afjaray xanta ku saabsan in ciyaaryahanka uu doonayo inuu ka tago Liverpool haddii ay dhacdo in ay ku guuldareysato inay u soo baxdo tartanka Champions League xilli.